Kulankan oo ay soo qabanqaabiyeen hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee dowladda federaalka Soomaaliya ee kala ah Guddiga Madaxa Bannaan ee Dib u Eegista Dastuurka, Guddiga La Socodka Dastuurka ee Baarlamaanka iyo Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka ayaa maanta laga qaybgeliyey islamarkaasina loo qabtay ardayda Jaamacadda Simad ee magaalada Muqdisho. Ugu horreyntii kulanka waxaa ka hadlay guddoomiye ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda ee Jaamacadda Simad, Cabdulaahi Axmed Cabdiraxmaan, kaasi oo sharaxaad ka bixiyey ahmiyadda ardayda ay u leedahay in fikradahooda ay ku darsadaan wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya.
Marka dowladnimadeena anaga naftigeena waxay ku jirtaa madaxdeena inay isbedesho ay danta ku jirtaa iyo horumarka uu ku jiraa, laakiin hal qofood markuu taagan yahay waxaa laga yaabaa inay dowladdii iida ku dunto qofkii aa laga yaabaa. Marka dastuurkan annaga muhiim uu noo yahay inaad ardadeynana aad u bandhigtaanna aadaan idinkaga mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka hadlay Xuseen Sunni oo ah xubin ka mid ah guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka, waxaana uu sheegay in ardayda jaamacadda ay qayb muhiim ah ka yihiin shakhsiyaadka loo baahan yahay in ay talooyin badan ku yeeshaan dib u eegista dastuurka dalka.
Qeybihii hore ee afartii cutub ahaa ma aysan helin dadaal kan la eg. Juhdi badanaa jiray in dastuurka horta la daahfuro oo qalin lagu sameeyo, baarlamaanka la horgeeyo, wax ugu weyn ugu xooggan ay ahayd. Hadda laakiin waa qeybihii ugu muhiimsanaayo waaye. Dadka inta badan siyaasiyiinta waxay focuska saaraan waxyaabaha doorashooyinka la xiriira unbay focuska saaraan, laakiin dastuurka qeybaha ugu muhiimsan waa garsoorkii, xuquuqdii asaasiga ahayd oo afarta cutub jabtarka ku jirtay ahay, hantidaadii qaabkay ku badqabaysay iyo manage gareynteedii. Dabcan waxaasoo tirada badan oo dhanaa ku jiro iyo asaasiyaadka ahaa.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa daahfuray kusimaha agaasimaha guud ahna agaasimaha waaxda garsoorka ee Wasaaradda Cadaaladda iyo Arrimaha Dastuurka, Muxyidiin Xaashi Dalmar, kaasoo sheegay inay ku faraxsan yihiin in fikradaha muhiimka ah ee ardayda ku jira lagu biiriyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
Marka ummadda Soomaaliyeed inay dastuurkooda la dhammaystiro, waxay heli karaan xuquuqaadkooda asaasiga ay ku leeyihiin dowladda, ay xaq u leeyihiin noloshooda, waxbarashadooda, amnigooda iyo inay maaragtay matalaadooda siyaasiyeed inay maaragtay go'aan ka gaaraan. Inta arrinkaasna uu naga taagan yahay runtii culaysadana haysta ama amniga la xiriirta, dhaqaalaha la xiriirta, waxbarashada la xiriirta, tayada iyo maaragtay isla xisaabtanka ka yeesha dowladda mar kasta waxay noqon doontaa mid aan maaragtay la gaari karin. Marka waxaan rabnaa inaad nala qaadaan campaignkaas. Runtii aan rabnaa jaamacadaha dhammaantood, hadda almost waxaan soo marnay ilaa iyo afar jaamacadood, dhammaan degmooyinka gobollada iyo gobolka Banaadirna intooda badan, kuwana waa noo qorshaysan yihiin, kuwana waan gaarnay, inta noo dhiman inaan tagnaan rajaynaynaa.
Ugu dambeyntii qaar ka mid ah ardayda Jaamacadda Simad ayaa su'aalo weydiiyey xubnaha guddiga, kuwaasoo la xiriira dib u habeynta dastuurka dalka.
Waxaa la yidhi si loo kala duwo madaxweynaha dowladda federaalka magaca loogu yeerayo maamuus ahaan iyo kuwa dowladda, muxuu ahaa, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka in la kala duwo. Waxaa la yidhi, waxaa la soo jeeday hogaamiyayaal ha loogu yeero. Arrintaasi u dhaqan gashan waxay u baahan tahay dowladda naftirkeeda inay iyadu adeegsato. Waxaan maqalnaa wax badan in dowladdii hogaamiyaasha hogaamiya xubnaha dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka ay u magac darayaan madaxweyneyaal. Arrintaasi waxaan qabaa waa iska hor imaansha xoogaa keenaysaa. Waxaa la rabaa waxa adiga aad aaminsan tahay ee aad qortay dhaqangalkeedana adaa lagaa rabaa.
Hadduu dastuurka dhammaystirmo, dalka ma heli doonaa maxkamad u dhammaystiran oo noqonayso qofka madaxweynaha hadduu maanta shacabka oo ka imaado ama wax ama madaxweyneba yaama aadinba qofka uu hooseeyo? Maanta waxaa aragnaa askarteena markay qalad gasho in lasoo qabto. Waxaa jirto xildhibaan oo kaleed ama wax haduu sameeyo kaleed inuu powerkiisa isticmaalo, inay taas meesha ka baxayso si cadaalada uu wixiisa ku heli karo.
Gabagabadii kulanka ayaa hay'adaha u xil saaran dib u eegista dastuurka ee dowladda Soomaaliya waxay sheegeen in ardayda jaamacadaha fikradahooda ay muhiim yihiin, loona baahan yahay in laga qaybgeliyo dib u eegista dastuurka Soomaaliya oo hadda dowladdu ay gacanta ku hayso. Maxamed Daahir Degane, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.